Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa si cad uga soo horjeestay magacaabista Cali Xuubey oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in Cali Xuubey uu ka howlgalo magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, iyagoo ku eedeeyey inuu horey door uga qaatay horinta colaadaha beelaha ee ka dhacay deegaanada xuduudka ee u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa soo bandhigay tiro badan oo ciidamo ah, iyagoona muujiyey diidmadooda ku aadan magacaabistaasi, waxayna caddeeyeen inaysan ogolaan doonin inuu taliya Cali Xuubey ka soo dego magaalada Beledweyne. Waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada deegaanka oo ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo arrinkaasi ka hadlay, ayagoona diidmo cad kaga hor yimid imaanshaha uu imaanayo taliya Cali Xuubey magaalada Beledweyne.
Baraf wiilal xoogga dalka ku dilay, ku xumeeyey, ku qalqalay, la wada ogyahay, Soomaaliya og tahay. Maanta idinkoo wakiil idiga yahay, ka yeeli mayno dowladda Soomaaliyeed. Waxaan u soo istaagay inaan fariin ugu diro dowladda Soomaaliyeed iyo wax allaale waxay ay qusayso talada Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya, qofkay qusaydoo dhan oo u horreeya madaxweynaha Soomaaliya. Awalo ninkii shalay sameeyey Ceelbaraf, wiilal xoogga dalka ku dilay, ku xumeeyey, ku qalqalay, la wada ogyahay, Soomaaliya og tahay. Maanta idinkoo wakiil idiga yahay, ka yeeli mayno dowladda Soomaaliyeed. Marka koowaad ka yeeli mayno, marka labaad ka yeeli mayno, marka saddexaad ka yeeli mayno. Annagoo ah macawisleyda gobolka Hiiraan, alxamdulilaahi, taasu waa taasaa. Haddii ay tahay taliyaha qaybta, ka joogaan layna. Hadday tahay taliyaha lugta, ka joogaan layna. Hadday tahay taliyaha xoogga, ka joogaan layna. Barnaamijkaasu barnaamij annaga ilhaanaysahan u aragnay, nalagu ilhaanaysana hal qof oon ka yeelaynaana ma jirto. Qofkii isku dayane shabaabka xaba nooma dhaayin.
Ninka la yidhaha Cali Xuubey, dowladda waxa u weyn madaxweynaha, waxa ku xigan ra'iisul wasaaraha, waxa muslimiintana ninka cilmi lahaa u weyn. Waxaan u sheegaynaa marka ummadda Soomaaliyeed say u yartahay u weyn tahay, Cali Xuubey waa la og yahay wuxuu sameeyey. Waxa la sheegay gobolka Hiiraan inuu soo socdo. Hadda dowladda gacanteedu ku jiraa, maxkamad lama saarin. Wuxuu geystay islaamkaa og, madaxweynaha og. Ha joogo, haddowna ka joogayn Lamagalaa maxkamad muslim ka furantahay, Lamagalaa lagu maxkamadayna ha yimaado.
Meeshaan waxaa joogaa ciidamada macawisliga xaaqudirire beesha Xawaadle waaye. Saaka waxay ka hadli rabaan ujeeday leeyihiin, ujeedkay leeyihiin ka hadli rabaan wuxuu yahay ninka taliyaha guutada shanaad loo soo magacaabay oo la yidhaha Cali Xuubey. Waxaan u baahnaynay xilligan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa inuu maxkamad ka soo muuqdaan rabno, kama muuqdo. Marka gacantaa inaan ku maxkamadaynaynaa, haddii dowladdu ay wax ka qaban wayso, gacantaa inaan ku maxkamadaynaynaa. Waxa waaye haddaan dowladdu hadday keento ee hadda saaka dowladdu ay soo waday gobolka Hiiraan keentana, annagaaba Shabeelle u duuli rabnay, annagaaba u doolan rabno, maxkamad ku saari rabnay. Alxamdulilah, annagaa maxkamadaysanayna. Aniga madaxda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macallin ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya qaranka waxaan u sheegaynaa arrintaas inay ka joogaan. Hadday ka joogi diidaan, waxay dhasha ayagay macnaha aabba leedahay. Arrintaas annagu saasaan uga hadlayna. Hadalkaa inuma badna. Cali Xuubey marka ciddii inay xoog ku keento rabtaa saakii gobolka Hiiraan, ha keento, ha keento.
Waxaan rabnaa 54aad iyo 60aad intii ka dhaxaysa lagama wayn sargaal Soomaaliyeedoo lasoo magacaabo qaranka ay soo magacaabaan ma wayn. Nin tuhmano ah oo eedaysano ah oon eeddii iyo tuhumkii laga qabay weli laga qabo, in inta lasoo magacaabo meeshii uu dhibku ka dhacay loo soo diro, horta arrin aad u xanuun badan waa. Shalayaa waxaa ka dhacday inta nin dhamo wasiir gaashaandhigoo tuu rabtaa yimid oo waxaa ogeed madaxdii u dhalatay gobolkii iyo dadkii mas-uuliyiinta wallaahi ha la laayo. Habeen horaa ku xigtoo dad mas-uuliyiin aha inta la iska taxaabtay aqoon lagu xaraystay oo wax lagu xiray iyo macnay ku xiran yihiin ba aanan garanayn. Waanu ka hadalnoo jawaabaan ka sugaynay iyo raalligelin dowladda Soomaaliya inay naga siido.
Laakiin taakaba taaka ka dambayso kasii xanuun badan oo kasii dhib badan inugu qaadaysaa. Dadkaana waa ciidamadii deegaanka dowladooda la shaqaynayay, ku garab dhimanayay, hortood dhimanayay, ilaa haddana u taagan waajibaadka qarankoodana gudana. Ma ahan marka annagu inaan dowlad mucaarad ku nahay, inaan diidan nahayna ma ahan. Waxyaabaha xanafta loo xanuunka badan oo maalinkii la arka dowladdii Soomaaliyeed ay gelaysay nagu hayso, haddii aanu ka hadalnana aanan meeshiiba laga soo qaadin, war ma dalkaanan cod ku lahayn, ma tixgelin aanan lahayn. Waxaa sii dheer intaas, dadkan deegaanka u dhashay saraakiishii ka dhalatay meeshaanay ku dhammaatay shabaabaa lahay. Ciidanka Soomaaliyeedoo intaad aragtay laag laba taliya guutaan ku lahayn, midna waa dhintay, kii kaleetana waa la raacday, kama hadal. Ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliyeedna waa annaga. Beenna laysku sheegin maa, waa laogyahay. Ma dowladdaanan u xisaabsanay? Horta xaggeen ku tirsannahay? Bal waaba la yaaban yahay. Ma dowladda ma waxaan nahay dad lagu shaqaysto, shaqada markii gutaana la raacdeeyo? Ma waxaan nahay dad xuquuq lahoo xaq lahoo dowladda ka mid a, dowladdooduna ay og tahay? Mase ajnabiyaa baan ka nahay? Horta bal waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay faahfaahin ka bixiso waxaan anagu ugu xisaabannahay. Waxaa dhacday meeshaan dagaalaa ka dhacay, shabaabaa lala dirirayey, lafaada bannaanka yaalla, mayd rageeda bannaanka yaalla. Markii aan islahaynay adinku waaba laydinka tun roonaadee, horeyna way noogu dayacday waa laogyahay. Shan guutaa ku qornayd howlgalka gobolka Hiiraan, shantaas guutoo ku qornayd gobolka Hiiraan 100 nin oo ka dagaalanta weligay maarag. Markii aan islahaynay waaba soo jabtayna, dowladdii aadi horgashay lafii meydkii ka doonta meeshii aruursadana teedanay dhaafi wayse. Maydkeenniyo bannaanka yaala iyo lafiyaa la yidhahdana doorashaa lagala qof iyo coda kamana hadal.
Annagoo dowladnimada tixgelinayna.
Annagoo dowladnimada tixgelinayna. Xanuunka maalintii Ilaahay keeno nagu socdo, nagu dhacayo, xabadda nagu dhacaysay tanaaba nooga dhibaato badanba. War ma tixgelinaanan lahayn? Ma ummad Soomaaliyaanan lahayn? Ma codkeenaanan la maqlayn? Mas-uulka ugu sarreeya iyo macawisleyda ninka ugu hooseeyo qoraga akaa wato duur ka dagaalama isku sibaana loola dhaqmaa. Dowladdu ninkaas hadda tuhmanaha ma waayin 54aad iyo 60aad intii ugu dhexaysay saraakiisha Soomaaliyeed inay ku soo beddesho ma waayin. Annagu ma ongolin ninkaas, mana yeelayno. Koraan u sheegaynaa, hoosaan u sheegaynaa. Cali Cageeyow ka waantow, Xamar yowna kaa soo raacin. Taliyaha xooggow ogow, ha u soo dirin meeshaan. Taliyaha lugtow ogow, meeshaan ha u soo dirin. Madaxweynaha qarankow ogow, meeshaan ha u soo dirin. Ra'iisul wasaarahow ogow, meeshaan ha u
Cabdiqani Cosoble, Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.